Iyo sidoo kale DP World Foundation iyo hay-adda Dubai Charity ayaa magaalada Berbera maanta ka bilaabay qaybinta raashin gaadhaya ilaa 100,000 oo kiilo oo lagu talagalay in la gaadhsiiyo dad ay tiradoodu gaadhayso 4375 qoys oo ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiin ka socotay dowladda Somaliland iyo sidoo kale shirkadaha DP World iyo Dubai Charity ayaa ka qayb galay qaybinta raashinkan oo ka dhacaysay garoonka kubadda cagta ee Berbera. Ku-xigeenka duqa degmada Nuur Cabdi Jaamac oo isagoo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa ka mahadnaqay deeqda raashinka ee kasoo gaadhay shirkadda DP World, taasoo xusay inay si weyn ugu baahnaayeen dadka danyarta ah ee ku nool xaafadaha magaalada Berbera iyo dadka iyagu barakacayaasha.
Maanta waxaan joognaa garoonkii Cabdalla Stadium oo ay noola joogaan wafdi culus oo ballaaran oo ka yimi Dubay. Waxay soo gaadhsiiyeen dadweynaha degan magaalada Berbera ee danyarta ah deeq raashina oo runtii aan aad iyo aad uga mahad celinayno. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa deeqdaa raashinkaana, waa uga mahad celinaynaa. Waa Dubai Charity iyo DP World Foundation, labada organizationba waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ma noqon doonto tii ugu dambeysay oo waxay noqon doontaa tii ugu horreysay. Mashruuca waan ka mahad celinaynaa. Runtii waxaan leenahay wax fiican oo wanaagsan ayay waktigan adagee lagu jira ka tari doontaa duruufaha kala duwan. Waanaan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Maaryaha hay-adda dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay deeqdan raashinka ee ay shirkadda DP World gaadhsiisay dadkan iyagoo ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, gaar ahaana qaybinta wejiga koowaad ee raashinkaasi.
Madaxda ka timi shirkadda DP World ee runtii garatay inay ku soo qaybsato dad 4375 raashin. Foundationkan Dubai Foundation oo ah mid la sameeyey ee sanadkiina dhaafay, dalkii u horreeyey ee runtii laga fuliyo waxa weeyeen Somaliland. Taa mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahadnaqaynaa priority-ga ama taageerada xooggan ay u muujiyeen charity-gana oo ka jira dunida oo dhan ay ugu talagaleen. Laakiin tan waxay muujinaysaa isu dhowaanshaha iyo xoololahaanshaha shirkadda DP World inay ka dhigto dalkii u horreeyey caawimadan ka bixiso, iyadoo Dubai Foundation ay tahay mid cusub oo la sameeyey bishii afraad. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda ka socota shirkadda DP World, Xasan iyo Cumar Cabdallah. Thank you very much. Runaantii waan idinka mahad celinaynaa. Runtii waa markii koowaad ee charity-gana bilaabmo.
Shirkadda DP World oo soo gaadhsiisay deeq raashina, soo gaadhsiisay dadweynaha ku dhaqan degmada Berbera 4375 qoys oo raashina oo ugu deeqeen dadka danyarta ah ee degan degmada Berbera. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Maamulaha shirkadda DP World ee Somaliland, Subajai Wever, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay in raashinkani caawimadiisa ay ka timi shirkadda DP World, islamarkaasina ay tahay siyaasadda shirkadda ee ku jahaysan goob kasta oo ay shirkaddu ka shaqeyso sidii ay u taageeri lahayd dadka jilicsan, taasi oo xusay inay caawimadana ay qayb ka tahay kuwa ay shirkadda DP World ay ka geysato guud ahaanba Somaliland. Waxaana uu xusay in raashinkan ay ka qaybanayaan xaafadaha magaalada Berbera ay gacan weyn ka siiyeen maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera uu si weyn ugu mahadnaqay. Gabagabadii, maamulaha shirkadda DP World waxa uu mahadnaqay madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Qaybinta raashinkan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wafdi sare oo ka socotay shirkadda DP World oo uu ka mid ahaa Xasan Madar oo ah isagu madaxa dekedaha ee bartamaha iyo sidoo kale bariga Africa, iyo mas-uuliyiin sarsare oo iyaguna ka socday Dubai Charity iyo DP World Foundation, iyo mas-uuliyiinta shirkadda DP World ee gobolka Saaxil oo ay ka mid ahaayeen saraakiisha kala duwan ee qeybaha shirkadda DP World ee Berbera oo taliya saaka ku howlanaa qaybinta raashinkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.